Way naga go'an tahay in Firdhiye la doorto. Markaa waayo 2 sannadood oo uu la soo bayhoofay oo uu la soo balanbalay oo weli dagaalkii ku socdo oo weli halkan ay u taagan yihiin dadkii la dagaalamayey ayaa maxay hayto taagan. Maanta waxaanu leenahay Firdhiye ha la doorto, baarlamaanku Firdhiye ha doorto, Firdhiye doorta, Firdhiye doorta, Firdhiye doorta.
Waxaanse leeyahay ninka la yidhaahaa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waa madaxweyne wakhti adag inaga soo saaray. Labadii sane wakhtigu u adkaa, wacyigu u adkaa, wuu dhabarka u soo ritay. Waxaan leeyahay ninkaas 4ta sane ee soo socdana ha loogu daro insha Allah, ama 5 sano waxay noqotaba. Waxaan leeyahay ha loogu daro Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ha la doorta isaga oo waxa weeye xilligan soo socda isaga ha loo dhiibo insha Allah. Waxaan leeyahay reer SSC dhammaantood.
Madaxweynahan waa iska muuqdaa, ma kitaab iyo hargaa isu eg. Madaxweyne waa iska muuqdaa. Madaxweynaha iyago annaga waa Firdhiye. Ninkii nala dareenka ahaa ee xinjirtoo dhulka daadsan isa soo taagay, annaga gacanta nagu qabtay, noo istaagnaa, kaasa annaga madaxweyne noo ah. Waxa weeye nin TV-ga wax ka daawanayay ama mukayf ku baxayey annagu ma dooranayno, madaxweynena nooma aha. Firdhiyaa madaxweynaha, Firdhiyaa madaxweynaha, Firdhiyaanu doorana.
Ma 2 saacadood baa yidhi yaa inaannu dooranno ee xayraannimada ku soo maray ee la soo jabhadeeyey ee waxaan ku nin waliba ku dhici waayey, ku dhac nin ku dhaca la waayey, nin ku dhaca waa la waayey. Dee Firdhiyaan annagu dooranana oonu soo dhowaynana. Baarlamaankana waxaanu leenahay baarlamaanow dalka badbaadiya oo xadina.
Firdhiye looma dhiibin daaxile, waxaa loo dhiibeeyey baasuko ololaya, saasuna u qabtay isagoo xinjirtii leh oo dhiiggii leh oo tuutihii qaba oo jiidda ka yimi oo Dhulbahanta xilka dibadda wada dego wada baqay ayuu saa u qabtay oo garduub u qabtay. Firdhiye guul baan leeyahay, baarlamaanka guul baan leeyahay, SSC guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar labaadba Firdhiyaha loogu celiyo.
Nin aad iyo aad SSC nimadu ay ugu adag tahay. Ninka kale maanta la doorto waxaan uga shaki qabaa inuu meel kale na geeyo. Marka ninkaas waxaan odhan lahaa anigu sidii madaxweynaha Jabuuti mar walba nool ku soo celiya, mar walbo dadka reer SSC mar kasta Firdhiya dib ha u doorteen baan odhan lahaa.
Waxaanu haddeer su-aalahaad weydiisay waxaa kolley lambar one ka ah baarlamaanka maxaad kula talin lahayd? Baarlamaanka waxaan kula talinayaa inay mar labaad Firdhiya noo doortaan. Shacabka SSC-na uu arrintaa ka midaysan yahay. Waxaanu ku doorannayna waa waxqabadkiisa, waxqabadkiisaanu ku doorannay. Intaasaan baarlamaanka faraya. Baarlamaanka waxaan leeyahay maanta shacabka Khaatumo u hiiliya, mar labaad Firdhiya ku soo celiya. Wixii dhaliila waa loo sheegayaa, wax dhaliila weli kuma aynaan arag labadaas sano uu hayay. Marka insha Allah bidmillaahi kariim waxaanu jecelnahay Firdhiye in naloo doorto. Hadduu dhaliil yeesho shacabku waa arkaya, laakiin haddeer baahida shacabku ku doortay waa waxqabadkiisa. Marka baarlamaanka waan salaamaya, madaxweynaha waan salaamaya, warbaahinta waan salaamaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Taa inaad weydiisidba may ahayn dee. Waxaa weeye baarlamaanka sharafta leh waxaannu ka codsanaynaa ninkii salinta intuu nala tegey ma 2 saacadood baa yidhi yaa inaannu dooranno ee xayraannimada ku soo maray ee la soo jabhadeeyey ee waxaan ku nin waliba ku dhici waayey, ku dhac nin ku dhaca la waayey, nin ku dhaca waa la waayey. Dee Firdhiyaan annagu dooranana oonu soo dhowaynana. Baarlamaankana waxaanu leenahay baarlamaanow dalka badbaadiya oo xadina ee maxay haytay yaan lacag laynu ku shuban, yaan adduun laynu ku shuban. Firdhiye waa inaad doorataan. Haddaanu nahay guuta koobaad way naga go'an tahay Firdhiye in la doorto. Nimanka kale ee soo maxay haytay sharaxana aflagaadayn mayna, waa tolkayo oo waa kuwii marka dambe na door, laakiin 5ta sano way naga go'an tahay in Firdhiye la doorto. Marka waayo 2 sannadood oo uu la soo bayhoofay oo uu la soo balanbalay oo weli dagaalkii ku socdo oo weli halkan ay u taagan yihiin dadkii la dagaalamayey ayaa maxay hayto taagan. Maanta waxaanu leenahay Firdhiye ha la doorto, baarlamaanku Firdhiye ha doorto, Firdhiye doorta, Firdhiye doorta, Firdhiye doorta.
Waxaanse leeyahay ninka la yidhaahaa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waa madaxweyne wakhti adag inaga soo saaray. Labadii sane wakhtigu u adkaa, wacyigu u adkaa, wuu dhabarka u soo ritay. Waxaan leeyahay ninkaas 4ta sane ee soo socdana ha loogu daro insha Allah, ama 5 sano waxay noqotaba. Waxaan leeyahay ha loogu daro Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ha la doorta isaga oo waxa weeye xilligan soo socda isaga ha loo dhiibo insha Allah. Waxaan leeyahay reer SSC dhammaantood meel kastay joogaana guulaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha gacanta ha idiin geliyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan taageersanahay madaxweynaha xilka hadda haya.
Waxaana halkan uu fariin aan uga dirayaa waxay tahay: madaxweyne, guulayso, sidii aad horay u hogaamisay iminkan hogaami baan ku leeyahay.
Madaxweynahan waa iska muuqdaa, ma kitaab iyo hargaa isu eg? Madaxweyne waa iska muuqdaa. Madaxweynaha iyagu annaga waa Firdhiye. Ninkii nala dareenka ahaa ee xinjirtoo dhulka daadsan isa soo taagay, annaga gacanta nagu qabtay, noo istaagnaa, kaasa annaga madaxweyne noo ah. Waxa weeye nin TV-ga wax ka daawanayay ama mukayf ku baxayey annagu ma dooranayno, madaxweynena nooma aha. Firdhiyaa madaxweynaha, Firdhiyaa madaxweynaha, Firdhiyaanu dooranay. Waa kaa. Waxaanu ku doorannay halkaa markii dhiigu qulqulayay ee maxay ahayd nin waliba dib u baxay, Firdhiyaa annaga garabka gacanta nagu qabtay, Firdhiyaa noo istaagay, Firdhiyaa madaxweyne noo noqday, haddana isagaa madaxweyne noo ah.
Qanacsanahay oo aan dooranayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Cabdulaahi Aw Cali Firdhiye. Ninaan isaga ahay Cabdilqaadir oo aan ku qanacsannahay, waa ninkii cadow jebiye iyadoo xabaddu dhiig le madaxa u dhigtay ee Ilaahay ku guuleeyey. Maantana bidmillaahi kariin mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku soo celinaya anugu, isagaana ku qanacsana.
Haye, waayo hooy, sababtaad ku dooratay noo sheeg Firdhiye mar labaad aad baarlamaad ka codsatay inay mar labaad inoo doontaan Firdhiye, bal sababtaa noo sheeg.
Waxaanu ku codsannay waa nin dalka iyo dadkaba wax la wada, waa nin u soo halgamay, waa nin meel walba u tegey, intaasoo dal oo diyaaradood buu u raacay Khaatumo inay horu marto, in ay maxay ahayd dalalka wax la qaybsato, inay dalka iyo dadkaba noqoto gobol Soomaaliya ka tirsan. Wuu u soo halgamay, naftiisa iyo maalkiisana wuu u huray.
Aamino Jaamacey, bal haddaanu ku weydiino su'aal sida tan u dhigmaysa: baarlamaanka labaad ee SSC Khaatumo madaxweyneha kula talin lahayd inay doortaan, maadaama ay jiraan musharaxiin fara badan oo xilka SSC Khaatumo u tartamaya isla doorkan? Bal madaxweyneha kula talin lahayd inay doortaan adiga raayigaaga ama aragtidaada?
Firdhiye. Firdhiyaan ku dooran.
Sababta ay ku dooratay waa
Waxaan ku dooran lahaa dee Firdhiye 2 sano qalalan baa loo dhiibay. Haddii loo dhiibayna marxalad badan buu waddanka la soo mara. Kadibna anigu waxaan jeclaan lahaa in Firdhiye lagu celiyo. Waana madaxweyne qabo, maasha Allah, oo adduunku le yacniga wuxuu leeyahay dee fooduu leeyahay, hoodaalana buu bixiyey.
Firdhiye looma dhiibin dee xile, waxaa loo dhiibeeyey baasuko ololaya, saasuna u qabtay isagoo xinjirtii leh oo dhiiggii leh oo tuutihii qaba oo jiidda ka yimi oo Dhulbahanta xilka dibadda wada dego wada baqay ayuu saa u qabtoo garduub u qabtay. Firdhiye guul baan leeyahay, baarlamaanka guul baan leeyahay, SSC guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar labaadba Firdhiyaha loogu celiyo baan leeyahay. Waan idin salaamaya hooyo. Baarlamaanka oo kula talinaya mar labaad, mar saddexaad, mar afraad Firdhiyaanu leenahay. Firdhiya guul. Firdhiye xil looma dhiibin, qori dabaa loo dhibo ololaya. Qorigii dabkaana Ilaahay guul buu ku siiyey, gobonnimuu ku siiyey, sharaf buu ku siiyey, cisi buu ku siiyey, dalkii buu habeeyey, ciidamadii buu habeeyey. Maxaan sheegaay haddaanu shacabka SSC nahay, annagu Firdhiyaanu doonan.